Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilownaa ayadan: ولقد كرمنا بني آدم وحملناه في البر والبحر ورزقناه من طيبات فضلنا على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Allah wuxuu abuuray biniaadanka si sharaf leh oo kaamil ah, oo wuxuu siiyey karaamo ka sareysa makhluuqaadka kale. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay inaad garato qiimaha naftaada iyo qiimaha adiga aad leedahay. Qiimeynta naftaada waa fahamka in aad tahay qof muhiim ah. Sidoo kale qiimahaaga ma ahan wax ay dadka kale ku go'aaminayaan, balse waa mid kaaga imaanaya fahamka aad ka qabto naftan ciddii abuurtay. Waxaa jira sabab badan oo qofka ku iloobi karo qiimihiisa. Walaa takun kaaladiina nasuu llahi faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwii Ilaahay iloobay aa naftooda iloobay, macnaha qiimaha naftooda ay leedahay ama naftooda ay iloobayaan. Marka koowaad inaad naftaan ogaato haddaa aragto waxyaabaha sababa inaad naftaan ilowdo qiimaheeda, waxaa waaye inaad kow ilowday Allah subxaanahu wataala. Waxaa sababa kale oo jira waxaa waaye dadka kugu xeeran hadaladooda iyo ficilka ay sameynayaan waxay si weyn u saameyn karaan sida aad naftaada u aragto. Inaad naftaada oo u aragto inay hooseyso ama inaadan dhan qiimo lahayn. Guuldaro kasta oo aad la kulanto waxay hoos u dhigi kartaa fikirkaaga ah in aad qiimo lahayn. Sidoo kale waxaa jiro haddii aad mar walba ka fikirayso negativekaaga ama dhinacaaga xun keliya ka fikirayso, halkii aad ka fikir lahayd dhinacaaga wanaagsan iyo awoodahaaga iyo meesha aad ku fiican tahay, intaa ka fiiri lahayd waxaa fiirinaysaa keliya dhinacaaga xun keliya. Taasna waxay kuu keenaysaa inaad qiimaha naftaada ay ilowdid. Sidee loo ogaadaa qiimahaaga? Naftaada aqoonso. Naftaan intii aqoonsan, mida koowaad aa hore kugu soo sheegay waxaa waaye aqoonso ciddii naftaan abuurtay. Markaasaa aqoonsan kartaa naftaada. Sidoo kale dib u fikir naftaada. Okay, maxaad ku wanaagsan tahay? Maxaad ku fiican tahay? Maxaad bulshada u taraysaa? Maxaad kusoo kordhinaysaa dadka kugu hareeraysa? Xataa adi naftaada maxaa u taraysaa? Maxaad kusoo kordhinaysaa naftaada? Sanadkii hore iyo sanadkan isku mid ma yihiin. Naftaan wixii oo sanadkii hore aa kusoo kordhiso wax ka fiican ma kusoo kordhin kartaa naftaan? Macnaha inaad isweydiiso, aad dib ugu fikirto, macnaha inaad isweydiiso, macnaha naftan maxaa kusoo kordhin kartaa, maxaa u wanaagsan, maxaa u xun. Intaas haddaad taqaanid, naftaan waa aqoonsan kartaa. Sidoo kale inaad horumariso kartidaada iyo hibadaada si dabiici ah, adigoo aan wax oo awood zaa'id aad samaynayn. Okay, samayso xirfad gaar ah, ku dadaal inaad si joogto ah u horumariso naftan. Sidoo kale waxaa jirto ka faa'iideyso qaladaadkaaga. Qaladaadkaaga waa cashar. Macnaha haddii aad qalad gasho, macnaheeda ma ahan inaa oo niyad jabtay, macnaheeda ma ahan inaa qiimo lahayn, macnaheeda ma ahan inaa naftaan qiimo lahayn. Macnaheedu waxa waaye in qaladkan uu noqonayo cashar. Haddaa maanta qalad samayso, beri ma samaynaysid qaladkaas, sababtoo ah casharaa ka baratay. Maanta haddaa wadadan khaldan ku dhacday, beri kuma dhicaysid wadadan, sababtoo ah wadadan waxbaa ku aragtay, qaladaa gashay shalay, sax? Haddana ma ku laabanaysid, sababtoo ah aqligaaga taam. Waxaa jirto ilaa afar talaan ku siinaa oo aan naftaan qiimo u yeelay. Okay, midda koowaad waxaa waaye, afar talaan ku siinaa waxaa waaye, marka koowaad naftaan daahiri. Okay, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay oo guulaystay ciddii naftaan daahirisa. Naftaan maxaa lagu daahirana? Waxaa lagu daahirana waxaa waaye inaad ka fogaato dembiyada, xataa hadday yihiin dembiyada yaryar, sababtoo ah dembiyadii ha isdhihin dembi yar waaye, laakiin Ilaahay xaggiisa dembi weyn uu ka yahay. Naftaan daahiri. Naftaan waxaa ku daahiri kartaa waxaa waaye inaad xumaanta ka fogaato, xataa hadday yiriin xumaan yar hadday tahay, hataa xataa hadduu yahay qalad yar aa gashay, hadday rabto inaa oo xan yar inaad samaysay. Weli waxaa daran dembiyada markaad tahay keli, dembiyada markaad tahay kelinimada, macnaha keli markaad tahay dembiyada aad galayso ayaa aad u badan. Dembiyadaasna ha yaraysan, ha isdhihin dembi yar waaye. Allah u dhawaaw, Alla mar walba u dhawaatid, sababtoo naxariistaada qalbigaaga daahir noqonaya. Dadka wanaagsan ee ku dhiirigeliya, ku taageera, macnaha oo ku tusiya wanaagaaga, awooddaada, iyo sidoo kale xataa inay ku tusiya inaad qiimo leedahay. Ku xirnow dadka wanaagsan ee oo aad la fariisanaysid, aad waqti la qaadanaysid. Ha noqdaan dad oo macnaha oo qiimahaaga iyo naftaada yaqaano. Dadaa qiimahaaga garanaynin waqti ha siin, waqtina hala qaadan. Marka aad wax wanaagsan qabato, naftan ku ammaan inaa wax wanaagsan samaysay, abaalmari. Sidoo kale xataa ku abaalmari erey dhiirigelin ah oo naftan oo kor u qaadayo, oo macnaha qiimahaaga iyo awooddaada xoogaha Ku dhiirgelinaya. Caqabadaha u arag fursad. Haddii ay noloshaada caqabado ka jiraan, u arag fursado aad ku kororsan karto waayo aragnimada. Noloshan way weji badan tahay, wayna caqabado badan tahay. Waxaa guuleysan kara waxaa waaye qofka caqabadahan u sabray oo u arkay fursado. Waayo aragnimada lagu sheegay waxaa waaye inaad u dulqaadan karto caqabadaha iyo sidoo kale inaad xal u heli karto caqabadaha. Ha iloobin qiimaha naftaada. Waxaan rajaynaya inaan mawduucan wax badan ka faa'iidayo. Anigoo ah Cadnan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.